Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya, share-tana ha naga iloobina. Xasuusnaadana mar walba, insha Allah, dalabkeenii ahaa, maadaama channelka inaga ciladaysan yahay, like-ta inaad badisaan, marmarka qaarna magaca aad search garaysaan, insha Allah. Maanta waxaynu aadaynaa meel aada u qurux badan oo markaad tagtaan aad soo xasuusan doontaan dadka intii aragtay Buurta Daalo iyo Dawga Sheekh iyo meel cajiibo daruuraha sidaa loo soo taaban karo oo aada u qurux badan ayaynu maanta aadaynaa, ma garateen? Waynu isla soconaynaa insha Allah ilaa iyo dhammaadka. Meesha aan idiin wado ayaad arkaysaan. Meeshaasi waxaan rajeynayaa inay idin cajabin doonto insha Allah. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waa kaalinta shidaalka. Shidaal baan qaadanaynaa, waxoogaa cabitaan iyo waxyar baan u babaahanahay baan inta kasii qaadanaynaa, waayo meeshaan u soconna safar weeyaan, ma aha magaalada dhexdeeda, waa meel safara oo magaalada laga baxay, yacni gobol kale ayaynu aadaynaa. Meeshaas waxay noqon doontaa meel cajiiba dee. Aniga way i cajabisay, idinkana waxaan rajeynayaa inay idin cajabin doonto insha Allah. Shidaalkayagiiyo waxayagii cabitaanka iyo biyihii wixii aanu u baahnayn baan soo qaadanay. Waa kanaa marka highwaygaan soo qabsanay. Waxaan doonaynaa marka inaan magaalada ka baxno. Magaaladaba waaban ka baxaynaaba. Meel meermeerata oo iyada dhan sidaas u meermeeraysa oo marba goolad inta la galo haddana sidaa meeshaad martay nus saac ka hor haddana aad kusoo noqonaysid, saa wado isugu soo noqnoqonaysa dee, oo qofkii wadadaa arka dee uu soo xasuusanayaba Dawga Sheekh hadduu yahay qof garanaya oo maray. Maasha Allah, meeshaas ayaynu maanta maraynaa. Xaqiiqdii anigu meeshan markaan arkay waxaan soo xasuustayba wadadaas la yidhaahdo Dawga Sheekh. Buuraha aan u soconnana markaad aragto waa buuradee daruuraha ku dhex jira, sida Buurta Daalo oo kale, laakiin waa buuradee dadka iskale ay caqli leeyihiin, hantina ay u hayaan, horumarna ay gaareenoo maasha Allah sida loo habeeyey iyo sida loo qurxiyey haddaad aragto aada yaabaysaa. Ha iga harinaan idin ila socda. Waxaan idin geynayaa maanta cirka iyo dhulka dhexdooda anoon diyaarad idin saarin. Cirka iyo dhulka dhexdooda dee diyaaradunbaa lagu tegi jiray, soo maaha? Diyaarad la-aan baa maanta cirka iyo dhulka dhexdooda la tegayaa, daruuraha la dhexgelayaa, daruuraha, ma garateen? Allah, follow me marka, haba iga hadhinaba. Asxaabta qaar badan oo kamid ah iisoo qoriyay shalay iyo daraad iyo channelkii ma laga foqay, ciladii ma kaa baxday? Maya, weli la igama foqin, ciladiina weli mayna bixin, laakiin waxaan rajeynayaa inay bixi doonto insha Allah. Si fiican baad u dadaasheen, waan idiin mahad celinayaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyoyadii ugu dambeeyay like-ta saa-id baad ugu badiseen, in badanna channelka waa la search gareeyey, waana idinka uun dee cidda search gareynaysa, cid kale ma aha. Waan idiin mahad celinayaa, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Dadka walaalaha markay wax wanaagsan kuu qabtaan waxaa wanaagsan in loo mahad celiyo oo lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Maasha Allah, saad ii leedihiin channelka waan kula leenahay, keligaa ma lihid, waan ku garab taaganahay, waxaasaa ka walwalin, kama walwalaya insha Allah. Ciladaasina way ka baxaysaa, walow aniga qaladkayga ay ahayd oo yacni sharikadu iguma haysato maala, yacni qalad anigu aan galay ayay igu haysataa. Qaladkaasna dee wallaahi uma kasaynin, waa iska qalad iska dhacay unbuu ahaa, yacni waana iska yaraha mashquulsanaa bilihii u dambeeyey. Iimeelo fara badanoo la iisoo dirin waan ka jawaabi waayey, oo markii qaladka yacni aan ku dhacay la igu lahaa qalad noocaasaad ku jirtaa, iska sax. Marka insha Allah dhib male, hadda waan iska hagaagi doonaa insha Allah. Channelkuna sideenii caadiga ahayd unbuu inoogu shaqeynayaa dee, maalin walbana video aan usoo dhiganaynaa, waynuna isla soconaynaa insha Allah, ma garateen? Maantana waxaan rajeynayaa meesha aan idin geeyo madaxa inaad kusoo degsan doontaan. Qisasaan idinku waday uun idinku waday baa waxaan isidhi maanta bal asxaabta jawiga u bedel. Maanta waxaan go-aansaday inaan jawiga idiin bedela, ma garateen? Jawiga inaan intaa idiin bedela, magaalada iyo wadooyinkan iyo dabaqyada iyo waxaan aan idiin soo duuba dhan intaan idinka dhex bixiyo baa maanta waxaan idin geynayaa dee bismillaahi maasha Allah, meel jawigeeda aabad is odhanaysidba haddaad halkan ku noolaan lahayd maba aadan gabowdeenba, adigoo yaroo 15 jir egunbaa dhiman lahaydoo malakumoodka kuu iman lahaa. Yaa ileen buuqa iyo waxaaba lala gaboobaaba, qaylada iyo sawaxanka iyo abaarta dee. Subxaan Allah, subaxii markaa saa usoo toosta meel engeganuun haddaad aragtid, maxaa la dhihi jiray, 40 sano 80 jir baad u ekaanaysaa dee. Laakiin subaxii markaad soo toosto uun haddaad aragto cagaar iyo bismillah, biyo iyo daruura iyo jawi degan oo qurux badan.
Waxaad is odhanaysaaba adiga dee indhuhu horta maba indhabeelaysidba, ma garat. Marka dadkan dee dhulkooda kolle iyagaa iskala hormarsaday, Ilaahay horumarkooda ha u hagaajiyo, ha u siyaadiyaan leehay. Nicmada ay haystaana Allah ha u siyaadiyo, waa dad islaama. Annagana Ilaahay caqli hayna siiyo. Horta in caqli la yeesho baa ka horeysa in horumar la gaadho, yacnii in la fikiro dee, qofku inuu fikiro. Qof waxaad arkaysaa dhanoo laleeyahay waa aqoon-yahan, jaamacad heblaayo tulo heblaayu ka soo baxay, meel heblaayo heblaayu ka yimid, oo leh anagoo reer hebela saana looma yeelin, anagoo reer hebela meeshan annagaa iskale, anagoo reer hebela intaan ka baxnay, intaan ka boodnay. Dee yaa Ilaahay, goormaa heer la gaadhayo, horumar la gaadhaa? Dee inta reer hebel iyo horumar meel ma wada istaagaan, maogti? Reer hebel iyo horumar waxay isku yihiin dee kaaf iyo kala dheeri. Marka intaan hebel iyo hebel iyo fulaan fulaan iyo qabiilatu fulaan marayno, dee sidan baan adduunka uga dambaynaynaa, dhib male. Marka adduunkaas inaan ka dambaynaan dooranay, waynuna ku qanacsannahay. Laakiin anigu wallaahi kuma qanacsanidi haddii la iweydiiyo. Haddii aniga la iweydiin lahaa, weliba dhaqaalana la ii dhiibi lahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, Soomaaliya oo dhanba buuraha ku yaala Golis iyo maaragtaay buuraha Caalmadow iyo buurta Daale iyo Gaytiin Highland oo kalean ka sameyn lahaa. Gaytiin Highlandisku waa meesha aan maanta u soconno. Waa buuro dee miyi ku yaala, duurar cidla ah oo sida ay u shidan yihiin iyo markaad aragto indhuhu ay kuu doogsanayaan. Marka maanta calaa iyo kulli xaal waan idin dalxiisinayaa, warna saan idinku wadana madaxa idin xanuujinayaa, ma garateen? Waa inaad ila socotaan bilow iyo ilaa iyo dhammaad, ma garateen? Warkaas faraha badan iyo hadalkaa faraha badanna aad u dulqaadataan. Meesha aan idin geyn doono quruxdeeda, warkaa iyo hadalkaa faraha badan hadduu madaxa idin xanuujiyo idinka dhaqi doonto, maskaxda idiin dejin doonta. Hadda meeshan aynu maraynaa waa jidkii qalqaluucayee gebigiisuba SS tahay aan idin dhahaya. Markaad marayso dowga Sheekh baad soo xasuusanaysaa. Marka jidkan hadhow baan kor ka duubi doonaa, waan soo kormari doonaa hadhow jidkan. Markaasaan jidkanaan hadhow kor ka duubaynaa. Markaasaad arkaysaa sida uu u qalqalooca iyo sida uu SS-ta u yahay iyo quruxdiisaba. Hadhow buu soo baxayaa marka kor laga duubo. Yacni hadda markaad gaadhiga saaran tahay waad dareemaysaa inuu qalqalooco, kolba dhinac maaragtay, kolba jembi gaadhigu uu u seexanayo, marna aad leftiga aadaysid, marna right-ka, adigoo is ogeyn baad marna darbigaa ku dhigaysaa, marna darbigaas. Laakiin hadhow marka kor la tago ee kor laga duubayo, dee wow, maasha Allah, markaasayba wadada quruxdeedu soo baxaysaa. Qofkaa yaree mootada watee kurka bakaylaha lana maanta dhan baan ku qoslay. Waxaan la yaabanaa yaridiisa. Waxaan islahaa qofku ma ninba, ma naagba, ma ilmo yarba? Maya, waxaan isiri malaa ilmo yar intuu mooto qaata jidkan laguma soo fasaxeene. Yaa horta dadkan indhaha yaryar wayba wada yaryaryihiinba iyaga dhanba. Waxaad is odhanaysaaba qofka 80-ka sano jira iyo ka 15-ka sano jira wax farqiiba uma dhexeeyaa. Allah baad ku kala garanaysaa. Gabadh iyo hooyadeeda isla socota haddaad aragta kala garan maysid, wiil iyo aabihii iyo awowyo isla socda haddaad aragta kala garan maysid. Marka qofkaa yaree kurka bakaylaha, maaragtay, dhigaha dhaadheer eena hor socdee mootada saaran, cabaar baan fiirinayo. Waxaan lahaa waxaan yaraa dee ruux caadi oo weyn miyaa talow, mise waa ilmo yar? Gabadh miyaa? Wuxuu nin ilaa intaas jidhkiisu lamaba ekee. Yaa inaga mararka qaar Soomaali haddaan nahay, ragga iyo dumarka, dumarkaaba waaweynba. Dheerida iyo itaalka kama hadlayo, yacni miisaanka iyo culayska buuridaan ka hadlayaa. Laakiin ummadaha kale ee ajnabiga dumarku aad bay u yaryar yihiin. Markooda horena ma dhaadheera, wayna isdhuubaan oo waxay iska ilaaliyaan hilibka. Markaasay gabadhu dee waaba ilmo yar, iyadii caruurteedu wayba isla egyihiinba. Gabadha hadday dhashay ilaa iyo afar ilmood, saddex ilmood, ilmahooduna aad isuguma dhadhawe, waxoogaa way yar kala waawen yihiin, ma ogtahay? Ilmaheeda u weyn iyo kalabaad iyo iyad markay isla socdaan, marka horta saas u jeedaan maba la kala garanayaba. Waxaa isleedahay ciyaal yaroo walaalo oo isla socdo miyaa? Hadhow baad arkaysaa marka inay mid hooyo tahay, qaarna ay ciyaalkii yihiin. Subxaanaka, waaban maseeraba meeshan markaan mid waxaan idhi aniguna ma isdhuubaayo, gym ma galaaba, aan yaraadan caruurteeda ku dhex darmadee. Yaa walaalayaal, caruurteeda inaan ku dhex darmadayba iga haysaa kow dhaha. Bal idinkaa tala isoo siinaysiin inaan ciyaalkaa ku dhex darmadon, ciyaalka isla ekeysiiyo, iyo inaan sidaydaa isaga weynaado oon ciyaalka hooyadood ahaado.
Inaan ciyaalka walaashood noqdo talaad isoo siinaysaan. Meeshani waa parking baa laleeyay, parking baan raadsanaynaa. Hotel weeyaan meeshani, hoteelka hoostiisii, yacni meeshii parkingka loogu talagalay, meeshaas lobby hotel ku qornayd aanu kasoo galnay. Hoteelkan kor hadhow meel kore markaan tagno oo laga arkayo meeshan oo dhan iyo waxyaalaha ku yaala baaban arkaynaaba qoraalka ku qoran. Waxaaba ku qoranba hoteelka ugu weyn dunida iyo hoteelka dunida ugu horeeya. Anaaba yaabay, waxaan idhi wallaahi inaan idinka yeelin. Ma hoteelkana hoteelka dunida ugu weyn? Miyaanay dunida ku olin hoteele ka waaweyn kan? Say ku dhici kartaa waxaas? Anaaba diidanay. Adduunka kale siduu ku yeelay? Kuma qorno hoteelka Aasiya ugu weyn, kuma qorno hoteelka Maleeshiya ku weyn ugu weyn. Waxaa ku qoran hoteelka adduunka ugu weyn baaba ku qoranba. Qoraalkiisa hadhow baan idin tusayaa, zoom baan xataa kusoo oranayaa. Maanta dhan baan lahaa anigu hoteelkaasaan qoraalkaasaan la murmay maanta dhan. Waxaan leeyahay ma dhici karto, hoteelkani siduu adduunka ugu weyn yahay dee? Marka hadda meeshii gaadhigii parking baan soo dhiganay, gudihii baan soo galnay. Marka meeshan daruuraha iyo buuraha iyo marka la aadayo, saad laamida u socotiduun buuraha layskama aadaya dee. Meel mall-aad gelaysaa, mallkaasaad kolba wiish iyo kolba lift-i, kolba jaranjar saad u koraysid. Mallkan dhakadiisa markaad tagtid, mallkanaaba wuxuu ku yaalaa buurta dhakadeeda, ma garat? Wow, boombalayaashaas markaan arkayna caruurtaydii baan soo xasuusta. Waxaan bal suga hadda dhowr xaboo boombala ah meeshan inaan caruurteydii uga gado waaye. Boombalayaashan waaba i cajabiyeene. Mallkan qeybaha u sareeyaa la tegayaa, kabacdi baa waxaa la raacayaa bahal yaroo daruuraha ku geynaysa, ma garateen? Marka hadda mallkii baan joognaa, mar lift-i baan raacanaa, marna jaranjar baan raacaynaa. Aakhirka saan usii soconno kor baan tegaynaa. Meel kore markaan tagno marka oo meel sare ah, meeshaasaa laga arkayaa meeshan iyo waxyaabaha laga raacraaca iyo waxyaalaha ka dhisan iyo waxaasoo dhan. Waaba meesha aan ku arkayba hoteelka adduunka ugu weyn. War ileentanoo kale saan u yaabanaa, hoteelka qoraalka ku qoran baaban la doodaya maanta. Google-kaaban ku qorayba, haddaan ku qoray waaba runba lagu lahaa. Google-ka markaan ku qoray waaba ii soo baxayba. Markaasaan idhi waraali noqda, xataa first baa ku qoran inuu yahay hoteelka ugu horeeya, hoteelka ugu horeeya iyo hoteelka ugu weyn inuu yahay baaba ku qoranba Google-ka, saasaaba u diwaan gashan. Markii dambe waxaan idhi waryaadaheen dadkan idhaha yaryarow, raali noqda, maanta dhan baan hoteelkiina haystay. Allah, warsee hoteelkan adduunka ugu weyn yahay? Maba weyne dee hoteelku, ficlan maba weynaba. Marka garan maayo weynadu dee, malaha hoos buu u qodan. Marka waxaan doonayaa inaan kor baan soo aaday. Marka hadda mallkiisaan usoo baxayay, usoo socday, usoo socday, meeshii ugu koreysay ayaan imaaday. Meesha ugu koreysa markaad timaado waxaad daawanaysaa jawiga daruuraha, bahalka yarkee la raacaya daruuraha ku dhex marinaya. Bismillaah, meesha waxyaabaha la raacraaco o dhan, tareena iyo waxyaalo iyo hoteeladaas iyo dhismahan. Waxaan cagaarka horteeda ka muuqdana masjid buu u egyahay, laakiin masjid maa, wax kaloo iska calaamada una ma garanay wax laga waday. Marka hoteelkii aan la murmayn maanta dhan haystay in la doodayana waa kaas, waa dhismaha iyo dhismaha, waa labadaa dhismo uun, waa dhismahan iyo kaa kale yare u dhow. Marka dhismaha kalena si buu usoo dhuuban yahay ma ahane, marka dhinaca kale laga istaaga kanuu la egyahay. Marka wakaas qoraalka ku qoran, soo uma jeedaan? The world's the largest baa ku qoran, hoteelka ugu weyn dunida. Marka qoraalkan markaan arkay iyo maxaa la dhihi jiray, cabaar idhi wallahi inuun hoteelkan dunida ugu weynaan karin, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa? In Google-ka ku qoray ee isaga uu iisoo baxay laftirkiisa. Markaasaan idhi marka raali noqo hoteelkanow, iska raali noqo. Bal cajaa'ib, kor maanan u korin oo maanan dhexgelin, waan soo dhex marnay hoostiisa, yani qaybta hoosaan soo marnayoo parkingkii meelahaasaan gaariga soo dhigan oo waan kasoo dhexbaxnay. Markaan kasoo dhexbaxaynay, markaan arkay inuu yahay hoteelkani midka dunida ugu weyn, markaas bartaasaaba parkingka agtiisa muranka kasoo bilaabay iyo hoteelkani suu noqon karaa hoteelka dunida ugu weyn? Ma dhismahan? Maya, waa dhismahan iyo dhismo kale oo waayahay. Labadan dhismo say u noqon karaan hoteelada adduunka ku yaal? Ma intanay ka yaryaryihiin miyaasaan u lahaa? Aakhirkii adigu adeer Google baan ku qancay dee, ilaa adeer Google baa layskaga qancaa, soo ma aha? Odayga yaree su-aal walbad weydiisa kaaga jawaabaya eed isleedahay acuudu billahi min shaydaan rajiim, wuxuu ma cifriid baa? Yacni wax kastoo dunida yaala wuu ogyahay dee, wax walba waa lagu Xareeyey wuu ku jiraa. Marka halkaasaan ku qancay, waan iskaga soo degnay. Marka meeshii hadda waxaan soo dhexgalnay meeshan gudaha moolka dhexdiisa. Moolkan cabaar dhex warwareegaynaa meelo oo maaragtay meeshii laga raacayay baalka yare xadhigga ku soconaya, daruurihii iyo buurihii iyo maaragtay meeshii quruxda badnayd baynu hadda aadaynaa. Marka meeshan waan iskaga soo baxnay, meeshan aanu nimid, tigidh baan soo goosanay. Tigidhka marka la goostay dee meesha fayl baa la geliyaa. Wii waa waan soo raacnay, waan ku dhex jirnaa hadda. Marka waxaan idin leenahay waa kana baalkii aan soo dhexgalay. Asxaabta qaaliga ee quruxda badan, waan idiin xiisay. Saad iigu xiisteen baan idinku xiisay. In badan baad idhahdeen soo damaanaan ku arkin, waa kaasaa maanta si fiican soomaydaan ii arag. Saad iigu xiisteen baan idinku xiisay, asxaabta qaaliga. Saad ii jeceshiina waan idin jeclahay, Allaha idin jeclaado. Hadda meeshii dhan waan kasoo dhexbaxnay. Marka xarig baan ku soconnaa, cirkii dhulka dhexdooda saas uga lalmanaa. Cirna ma roogno, dhulna ma roogna le waay xaalkeen. Ilaahayow aanan kasoo dhicin meesha. Laakiin dhulka markaad hoos sidaas ugu soo fiirisidee, quruxda meesha yarta dhalo weeyaan, waxa kaa hooseeya wax walba waad arkaysaa. Markaasaad leedahay waa qurux badanaa. Sawda markay lacag yeelato buuraha Soomaaliya bahaladan oo kale ku sameyn doontaayaa. Markaasaa waxaa lagu raaci doonaa dee lacag badatay, ilaa naagtii ugu horreysay in xadhig lagu socdo Soomaaliya keentay baan noqonayaa insha Allah. Ma garateen? Marka hadda waxaan idin leeyahay buurihii baan idin wadaa aan idin sheegaya, daruurihii iyo wadadii laalaabanaysay SS tahayd korkeeda ayaan maraynaa. Wadada korkeeda markaan marno, quruxdeeda wadada markaas ayay soo baxaysaa. Markaasaad garanaysaa inay wadadu u eg tahay wadadii Sheekh. Meeshaana waa buur iyo buur kala dhexdood. Marka buurta lagu dhammaanayo korkeeda moolal baa ka dhisan, buurta laga soo bilaabanayana sidoo kale korkeeda iyadana moolal baa ka dhisan. Ma maraysid meel cidlaa. Inta u dhexeeya labada mool oo yacni dabcan labada buurood dhexdooda ah baa ah dhul qurux badan oo hoos markaad fiirisid aad arkaysa laamidii iyo cagaarkii iyo waxaas aad arkaysa. Marka hadda daruurihii baan dhexgalnay hadda. Markaas caadkaas daruurihii buu ahaa. Daruuraha marka la dhexgala marka waxba lama arkay, si fiican waxba looma arkay, waayo daruurtuba aslan marka la dhexgala caad bay noqotaa, dhada dhada camal. Yacni daruurta markay kaa fog tahay wax weyn oo isku duuban oo khatar khatar waay. Markaad dhex gashidna waxayba iska noqonaysaaba qiiq, waxba ma arkaysid. Markaad daruuraha dhex gashid. Markaas daruurihii baan dhex galnay. Hadda waa kana, waxaan kor maraynaa marka laamidii haddaay meeshaan soo soconay ee leexleexanaysa baan hadda kor maraynaa. Meesha SS tahan si fiican kaamarada idinku qabanayaa quruxdeeda si aad u aragtiin. Hadda marka waxaan leeyahay dayaxa iyo xidigaha daraad la iga yeedho, daruuraha korkooda durbaan la iga tumayaa. Yaa waaban iska hees heesayaaba, ma garateen? Dee heesahaas qaaraamiga qadiimkan iska dhagaysan jiray berigaan yaraa, ma fahanteen? Hadda waayadan dee intaan weynaaday heesna ma dhageystay, inkastoo heesaha hadda waayadan dambe dhalinyaradu ay dhegeystaan aan si fiican loo fahmay. Malaha waxaas haddaad hees dhegeysan lahayd xataa lacala malaha ma aad fahanteenba. Wataa laamidii marka quruxdeeda weli sida saa'idka SS taa markay noqonayso weli ma aha, laakiin hadda xataa wataa meeshii aan haddaa soo maraynay markii aan meeshan Genting Highlandska usoo soconay waaye, ma fahanteen? Marka hadda wakaasaa daruuraha korkooda aan iska maraynaa iyo geedaha korkooda iyo buuraha korkooda. Dayaxee xidigaha daraad la iiga yeero baan idin leeyahay. Marka daruuraha korkooda durbaan la iiga tumayaa, ma fahanteen? Walaahi bilaahi waxaan yar waxaan dhahay haddii la istaajin karo meesha inta la istaajiyo qol ahaan haddii loo kareyn karo, dhowr beri waan kareysan lahaaba. Maalin kasta markaan soo tooso uun aan saas isaga daawada geedahaas aan ka koreeyo iyo maxaa la dhihi jiray laamidaas iyo diyaarad marka la raacadee saan looma arka, ma ogtahay? Dhulka saan quruxda badan, laamida, baabuurta, dheerta saan uma arkaysid, waayo in badan bay diyaaraddu waxay ka fogaanaysaa dhulka. Meeshaas markaan arkay waxaan soo xasuustay Dowga Sheekh. Dad badan oo Dowga Sheekha garanaya laga yaabaa videogan inay daawadaan ama haddaba ay daawanayaan. Soo uma eka meeshaasi Dowga Sheekh? Saaid bay ugu egtay day meeshaasna daalaad soo xasuusanaysaa. Waa buurtii oo qeybaha kore kula dhex jirta daruuraha kula dhex jirta waaye. Daruurahaas markaad ka fogtahay aad bay u qurux badan yihiin, laakiin markaad u dhawaato ee bahalkan yarkii uu nala dhex marayo daruuraha, waxba ma arkays. Kaamiradu xataa wax fiican ma duubi karto, caad caad unbay noqonayaan, ma fahanteen? Marka hadda waxaanu kasoo tagnay buur, waxaanu u soconaa buur kale. Buurta kale marka meesha uu bahalkan yarkii ku dhammaanayo waxaa waaye Mall. Mallkaasaan cabaar soo warwareegaynaa, cabaar baan soo joogjoogaynaa, kabacdi baan soo noqonaynaa. Si fiican baan idiin sii fahamsiinaya bahalkan. Xataa tigidkiisa hal maraad goosanaysaa, go and back waaye, iskama tuuraysid. Tigidkii koobaad markaan kusoo raacnay ana aayar baabaan iska tuuray. Markaasaa la yiri, "Yaa xageed u tuuraysaa? Tigid kale inaad goosato maad rabtaa? Ha iska tuurin, haddana waad ku noqonaysaa. Lacagtaadii hal mar baad baxsatay." Go and back saas miya? Waaba soo qaatayba, ma fahanteen? Marka waan idiinsii sharxayaa dee lacala markaad Maleeshiya timaadaan, eed soo dalxiistaan, eed soo raacdaan bahalkan yarka ah, ha iska tuurina tigidka, waad ku noqonaysaa. Hadda waan kasoo degnay buurtaan ka nimid maahana, buurtii kale lagu dhammaanayay baan tagnay. Buurta kale lagu dhammaanaya xataa mall waaye. Asxaabta qaaliga ah, maanta inaan madaxa idiin dejiyo oo barnaamijkeenii aad iiga barteen wax ka duwan aan idiin keenaan go-aansaday, ma fahanteen? Anaa iska soo dalxiisadee laftirkayga nafley ma ihi oo aan iska soo yaro hadaa daawado jawiga quruxda badan, idinkana aan idin soo dalxiisiyo. So waxaan idinka baahanahay like fara badan muuqaalkan inaad saartaan, ma fahanteen? Warka iyo hadalka faraha badanna dee ka raali noqda, dowgaas iyo daruurahaasna iska daawada dee, maasha Allah dhaha. Marka hadda meelahaasaan u socnaa, cunugan yarkaaban ka helay daaqada siduu u daawanayo. Markaasaan idhi, "Sug bal ana daaqada aan daawadaya." Cunuga yarka ah wuxuu arkaya, bal ana aan arkayo. Meesha marka la istaago qurux badanaa, wallaahi bilaahi, muraayad tirtiran oo nadiif waaye, oo markaa istaagtay macnaha isleedahay muraayadba maaha miyaa, meesha nadiifsana, maasha Allah. Waan iskaga soo tegaynaa marka meeshan, cabaar meeshan dhex warwareegaynaa. Waxaan u baahannahay hadda meelaan biyo iyo cabitaan iyo wax ka gadano, waayo cabaar baan meesha dhex wareegaynay. Al tufaaxiya, tufaax haddaana cabin anigu iimaha haddii cabitaan tufaaxaasaan ka isticmaala, anigu ka cabaa. Aad buu, maxaa la dhihi jiray, uu u macaan yahay, waan u jeclahay anigu. Ma aqaan inuu dadka kale u macaan yahay, laakiin aad baan u jeclahay anigu tufaaxa cabitaanka iyo midka la cunayo iyo kulliba. Tufaaxaas waxaan ku dhahay maalintii malaha shan xab waan isticmaalaa, mid aan cuno iyo mid aan cababa. Meel yaroo qurux badanoo viewgeeda uu wow yahay baan raadsaday marka, oon si yaroo jawi degan dee aan cabitaankayga ugu cabo. Marka waxaan leeyahay meeshan yarta ama ujeedaa, markaad soo istaagta cabitaanka xataa wuu kugu soconaya, wuu kugu dhadhamayaa. Bal dhirta arag iyo geedaha, bal iska daawo meeshan quruxda badan. Warniyo dadka meeshan degan, wallaahi bilaahi inay gaboobi waayaan gartood waaye. Yaa ummaddan indhaha yarar ma ujeedaa? Caqli bay la indhayreeryihiin. Ilaahay indhaha idiin waaweyneeyo, caqligana Allah idiin siyaadiyo. Buurahooda xataa waxaan ku dhahay hal buuroo maalayacniha ma jirto, hal buuroo hawd oo kaymo maalayacniha ma jiraan. Buurihii yaa amaa in loo dalxiisayo, mallal inta laga dhisay saa loo kala kicinayo, lacag lagaagaga qaadayo, yaa ama inay beero yihiin badee beero beero. Waxaad arkaysaa buuraha samaawaadka dhakada meesha u koreysa ku yaala. Annagana berigiibaa iska dayacanoo waxba ka hagaajisan lanahay. Meeshii waan iskaga soo tagay. Shiinays baaba inta taagan, cuntada dhadhami dhadhami kulahaa, free waayo, dhadhaminta lacag maaha. Waxaanay naagta saa u haysa haddaan saa u fiiriyey, bele ku aragta qorata la dubay miyaa? Wallaahi hadda been idinma sheegay, qorato inuu wuxuma hubo, laakiin xayawaan yaroo la dubay buu u ekaa. Kabajaan miya, qorato miya? Waxaan idhi inkaar Alle idinku rid, marbaad adduunka coronavirus keenteena ma waantoodaan miya idinku? Horta xayawaanada inaad cuntaan kama waantoodaan, kama weynaataan miya? Meeshaas fruitkaas yaalaala, fruit baan gadanayna. Anigu waxaan idhi ummadan indhaha yaryar waxooda waxaan ka fahmayaa wax Ilaahay abuuray. Waxaa jira fruit, waxaan kale maba fahmayaba. Fruit baan ka qaadanaynaa ama cabitaan. Wabilaahi towfiiq. Aslanba Maleeshiya markaan jooga anuu haddaan u baahdo cunto inaan iibsado, ama Hindi baan cunto ka gataa ama Carab ama Bakistan. Waad fahmaysaa dadka cuntadooda, inkastoo Hindidu xataa ay cusba iyo basbaas ka badiyaan ood is odhanaysidba bismillaah, cusbada yacni si oo basbaasku inaga una inoogu dhadhamin buu iyaga malaha u dhadhamaa. Yacni uma dul qaadan karti basbaaska ay cunayaan dadka, laakiin keliya oo cuntadooda la fahmi karo waxa weeyaan Carabta oon isku cunto dhownahay, aad baan isugu cunto dhownahay. Marka mallkii hadda qaybtii waan kasoo degnay kore ee meeshii cabitaanka aan ku cabaynayn, dukaankii yaraan wax ka gadanay. Haddana meel kale waxaan arkay viewgeeda qurux badan yahay. Meeshanaan istaagayaa baanan isug bal viewgaasaan soo yar daawanayaaye inaan wax daadaawadaan usoo baxay, ileen adduunka wax kaloo hayaa maanta ma jirto. Aniga asxaabteeda si fiican inaanu isula dalxiisna waaye maanta oon meel kasta soo daawano dee. Wow, meeshanaaba meeshii hore kasii qurux badanba. Meeshii aan lahaa markaad halkan oo kale soo istaagta xataa cabitaankaad cabaysa si fiican buu kuugu dhadhamayaa. Meeshii walaasheed waa tanaa, meeshanaaba kasii qurux badan. Babababababa, dabaqaasoo kale hadda dadka degan ka waran.
Daaqada unbay furanayaan markay stress yar dareemaan ama xanaaqu markuu ku yar kaco. Qof dabeecad xun wadankan maba joogaba. Dadku waxay la dabeecad fiican yihiinba ileen doogana iska daadaawadaan. Anaga waxa dhiigkarka nagu riday dee waxaanoo kale ma daawano, soo maaha? Bal maanta waxaan leeyahay marka indhaha ka buuxso, ka buuxso indhaha, ha isran cidi kuma arkaysa, afka buuxsa. Ma maqli jirtay? Waxaan taaganay meesha waad ka tegaysaa, arag oo indhaha buuxso, si fiican u daadaawo. Waan soo noqonay marka hadda buurtayadii kale in haddaa ka nimid baan ku noqonaynaa. Waa kana haddana wiishka yarkaabaan soo raacaynaa. Wiish miyaa? Maxaa la dhihi jiray? Bahal yaroo xarig ku socdo miyaa? Magaciisa maba aqaanba anigu. Meesha tigidhka laga soo goosanaya wuu ku qornaayo, maba fiirin. Mooj fiiriya xataa malaha waa iloobay. Bal sug, magaciisa gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Dadka oo garanayo, asxaabta, iyagaa commentiga iigu soo qori doona. Waxaan arkaa ma ujeediin. Waan soo noqonay marka, waan baxnay, dhowr saacadood baan meelaha soo warwareegnay, waan soo noqonay marka. Hadda soo noqoshadii waaye, ma garateen? Maasha Allah, roob baa soo daatay. Buurtii kaleenu ka nimid intaanaan gaadhin roob baa nagu soo daatayba. Waa qurux badanaa roob adoo cirka agtiisa jooga da-ay, hoos markaa soo fiirisidba roobkii oo dhulka kusiida da-ay aad arkaysid. Maasha Allah, niyadda iyo naftaad qabow ka dareemaysaaba, ayadoo meesha dhala ay tahay oo wax rooba kuu soo galayaa jirin baad niyadda qabow ka dareemaysaa, wallaahi bilaah. Marka sidii hadaayi waxba looma arkaayo. Hadaayi si fiican ayaan wax u duubanaynay, waxa inaga hooseeya hareeraheena dhan qurux bay ahaayeen. Laakiin hadda maadaamuu roob da-ayo, waxoogaa kaamarada si fiican waxba loogama jeedo. Roobkii baa da-aya marka roobkii iyo ceeryaama iyo daruuro iyo waxbaa isla wada kacay. Meeshan xataa waxaa ku yaala hotel la yidhahdo hoteelka adduunka ugu cabsida badan. Yaa taleefonka iga damay markaan arkay hoteelkaasna. Duub baan rabay inaan duubaan rabay oon idin tusee, wuu iga damay taleefonka. Dhib male, maalin kale haddaan kusoo noqdo idin tusi doonaa. Maanta waxaan idin dhahay hoteelka adduunka ugu weyn iyo midka ugu khatarsan iyo midka ugu horeeya iyo midka ugu cabsida badan iyo wax kasta inaan idin soo baraan rabay. Yaa asxaabta qaaliga ah, hadda si fiican looma arkayo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxba lama kala saaraya. Hadda si fiican waxba looma kala saaraya, yacni waxaa da-ay roob. Roobkiibaa marka daruurihii iyo waxaa isku darmadayba marka dhibicdii. Maasha Allah, waan soo noqonay marka. Haddaanu soo noqonay, waxaanu soo geli rabnaa meeshii oo stationka ahayd oo lagu degay, lagaga degaya bahalka yarkaa. Bas waan galbanaynaa marka, maca salaama. Hadda waxaan idin leeyahay waxba lama arko. Waanu soo baxnayba marka, waa kanaa wadadayadaanu kusoo dhacnay, dhabahaanu cagta saarnay, dhabaha ama wadada ama jidka ma dariiqa. Laa, dariiq af Soomaali maaha, laakiin dad fara badan baa wadada dariiq u adeegsada, u isticmaalo, yacni dariiq af Soomaali ahaan u adeegsada, laakiin sida saxdaa waa jid ama dhabo ama wado, ma garateen? Wadadaanu cagta saarnay marka. Hadda meesha waxaanu kasoo baxnay 10 saac. Cabaar baanu soconaynaa ilaa 10 saac iyo badh, ilaa 10 saac iyo 40 meelahaas markay tahay. Dee meelaanu salaada casar ku tukanay inaan raadsano waaye, waayo magaalada kama gaari karayno. Magaalada haddaan dhahno waan casar ku tukanaynaa, 6da meelahaas adugu ama 11kiyo badhka dee meelahaasaan tegaynaa, yacni salaadii casarkoo tagtay. Marka dadka wadankan Maleeshiya jooga waxa ay ku fiican yihiin dowladooduba dee maasha Allah, dowladda iyo dadka inta u badan muslim waaye dadka wadanka ku nool. Marka saddex qowmiyadood baa ku nool Maleeshiyaan oo intooda ugu badanba muslim, hadaynaba wada muslim ahayn, iyo Chinese iyo Hindi. Marka maadaama xukunka Maleeshiyaanku hayaan oo islaama, meel kasta masjid baa ka dhisan. Xataa gas station, soo gas station ma aha, masjid baa ku yaala iyo masqulo rag iyo dumara. Mall kasta masaajidyaa ku dhex yaala. Mallalkan hadda buuraha korkooda ku yaalay, markaan soo wareegaynay meesha subax baa nimid, salaada duhurka halkaasaan kusoo tukanay, masjid baa ku yaala. Mall kasta ama maqaayad kasta ama xataa hoteel ama dhismayaasha oo la degayo, guryaha dabaqyada, meel walba masjid inuu ku yaalo qasab waaye. Marka jidka xataa safar markaad tahayd, wadada socotid, cabaar markaad socotid, dhowr saacadood, masjid baad arkaysaa, maasha Allah, si aad u tukata. Waa kana hadda meeshan aan soo gaarnay, meel parking ah waaye iyo masjid. Waan soo tukanay salaadii casar. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bacda salaat alcasr si fiican baan hadda u soconaynaa. Marka si fiican baan u soconaynaa inaanu hadda dhabaha si fiican u xajisano waaye, cararno, cagaha wax ka dayno si aanu u tagno gurigayagii. Waan soo dalxiisnay, waan soo wareegnay, wareeg wareeg iyo waababtiris. Bal kasoo warama asxaabta qaaliga maanta wareegan aan idin soo wareejiyey, bal vloggan kasoo warama. Haye, bal vloggaas waxaan rabaa hadda inaad aad comment kasoo dhiibataan, Ra'yigiina sida uu yahay meeshan maalin kale ma aadnaa? Maxaa la dhihi jiray, meelo kale ma aadnaa? Vlogyada ma idiin soo badiyaa, mise waxaad leedihiin anaku war iyo wareeg iyo waababtiris jaanis uma haynee, walaalay alahaa alama yahay, qisooyinkaygii aanu kaaga baranay noo keen? Saas miyaad leedihiin? Maanta walaahi waxay iga tustay inaan soo yaro dalxiiso. Inta la igu yidhi meel waxaa jirta Daalo u eg oo markaad korto aad arkaysid daruuraha aad dhexgalaysid badee un baan idhi maya, talabatay maaha, anigu meesha inaan tagaaba i jirtaa. Markaan dee meeshii haddaad tegaysidna waxaan isiri kolley telefoon baad wadatahay, maad iska duubata asxaabtaada uu soo duubtid vlog yaro qurux badan. Marka vloguba aslan dee waa wareegun soomaha, waa wareegii waababtiris. Marka bal wareegaas iyo waababtiriskaas iyo jawigaa quruxda badan iyo buurahaas iyo geedahaas iyo daruurahaas bal wariga soo siiyahe, wariga soo siiya, ra'yigiinoo kaamila kasoo dhiibta, ma garateen si alaale sida uu u egyahay. Markan magaaladii baanu soo galnay, magaaladii Kuala Lumpur ahayd ayaanu soo galnay, ma garateen? Gurigaygii markan wax badan nooma jiro, insha Allah waxyar kadib xaafadda ayaanu imanaynaa hadduu Eebaha awooda lihi qadaro. Asxaabta igu cusub, waayahan intaan soo baxayba, horta in Soomaaliya kasoo baxayba ma soo fadhiisto, yacni video si toosa uma soo duubo. Waa soo fadhiisan jiray video baan si toosa usoo duubi jiray, wejigayga yani si toosa loo arki jiray. Waayahan mashquul iyo hawlo iyo waxyaaba ay haystay, qalabkayga aan wax ku duuban jiray oon ka kala tegay iyo darteed, waxaan jeclaystay jidadkan quruxda badan inaan idiin soo duubo oon codna aan idiin soo korsaaro, ma garateen? Muhiimadu ileen waxaa weeyaan inaa mowduuca iyo qofku wuxu uu ka hadlayo iyo weeyaan muhiimadu ma aha meesha qofka uu fadhiyo, waxa aad arkaysid marka lagugu sheekaynayo, waxaas muhiim ma aha siday aniga ila tahay. Muhiimadu loo dhagaysto qofka waa qofku waxa uu ka hadlayo iyo waxaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo sida yacni qofku uu adiga kuula muuqdo, sida uu u hadlayo, hadalkiisa iyo qaab soo jeedintiisu inay ku cajabiso ama inuu ku cajabiyo qofkan yacni topicga uu ka hadlaayo. Marka saas darteed, insha Allah, asxaabta qaaliga, markii aan soo noqono insha Allah, inkastoon dhowr bilood kadib aan rajeynaya inaan soo noqdo hadduu Allah awooda lahi qadaro, markii aan soo noqdo waxaan rajeynayaa wax walba sideenii inay inoogu soo noqon doonaan insha Allah. Haddii aan sidan ku wadanana problem ma laha siday aniga ila tahay. Sida ay idinka idinla tahayna idinka ayaa iisoo sheegi doona oo commentiga iigu soo qori doona, ma garateen asxaabta qaaliga? Mar walba dalabkiinu aniga agteyda wuxuu ka yahay amar, ma fahanteen? Ra'yigiinuna aad ayuu muhiim u yahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood 30kii minideen soo daldalmayba i dhegaysanaysay, samirkaaga iyo dulqaadkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Muuqaalka liketa ayaan laga iloobin, share ha lagu daro, comment ha lagu daro, subscribe channelka ha la yidhahdo haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Asxaabta qaaligaha qiimaha badan, muuqaalkana u share gareeya asxaabtiina, qaraabadiina, ehelkiina, barihiina bulshada ku share gareeya insha Allah. Fi amaanilah, maca asalaama.